Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii labaad ee dugsiga barbaarinta ubadka Alqima.
الرحمن نرجوه الجنانا بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا يقوم.
Munaasibadan ayaa waxaa lagu maamuusayaa 50 arday oo isugu jiray gabdho iyo wiilal, kuwaasi oo soo dhammaystiray qoraalka iyo akhriska higaada afka Carabiga.
من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا، فأعمرنا القلوب بخير ذكر.
Sidoo kale munaasibadan ayaa waxaa la maamuusayaa ardaydii kaalmaha hore ka soo galay sana dugsiyeedkii dhammaaday. Haddaba munaasibadani ayaa waxay ka qabsoontay gudaha Masjidu Beder ee xaafadda Siinay ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynba munaasibadani waxaa furtay islamarkaana faahfaahin dheeri ah ka dhiibtay maamulaha guud ee dugsiga barbaarinta Alqima, waa Saynab Xasan Nuur, waxaana ka faalootay islamarkaana ka warbixisay ujeedka munaasibadani loo fadhiyo iyo weliba marxaladihii kala duwan ee uu soo maray dugsigu, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Rawdadan waa rawdo islaami ah oo loogu talagalay ilmo ku soo barbaaraya islaamnimadii lagu dhalay, Qur-aankii kariimka ahaa iyo sunnihii Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalam. Waxa uu ka kooban yahay jiilka uu qaataa laga bilaabo 4 sano ilaa 6 sano. Wuxuu ka kooban yahay saddex mustawe: koobaad, labaad, saddexaad. Mustawaha ugu horeeya ee koobaad ee ilmuhu aadka u yaryahay, hadda 4ta sano iyo wax la mida uu yahay, wuxuu baranayaa ilmuhu xifdiga adkaarta, asmaa'ul xusnaa iyo inuu la qabsado nidaamka ardaynimada iyo sistamka uu la qabsado. Mustawaha labaad waa in ardaygu uu qoraa khadka, la baraa qorista khadka, ee maxay la yidhaahdaa, qoristiisa iyo xifdiga intaasuu ka soo baxo, iyadoo adkaartiina halkii oo iga sii socoto. Mustawaha saddexaad ardaygu marka uu gaadho waa inuu loo bilaabaa higaadii ayaa loo bilaabayaa ee uu Qur-aanka ku gaadhi lahaa. Arday waxna qori kara, waxna aqrin kara, ee diyaar u ah inuu markaa bilaabo xifdigii. Ardayga markuu halkaa mustawaha saddexaad uu soo gaadho, wuxuu kaga baxayaa rawdada arday Qur-aankii, higaadii Qur-aanka toosu bilaabi karaa, ama maxay ahayd, Qur-aankiiba toosu bilaabi karaa ama higaadiisii bilaabi kara. Waa mustawaha ugu dambeeya, arday ka dhisan dhinacii tarbiyadda, adkaarta, maxaa la yidhaha, nidaamkii iyo systemkii. Qaybo kale oo waxaa intaa u dheer arkaanul islaamkii, caqiidadii iyo waxyaabo badan oo ku taxalluqa waxyaabahaas ayuu baranayaa. Arday dhisan oo nidaamsan oo markaa deedna u gudbaaya xifdil Qur-aankii u gudbaaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa awlaadda inuu inoo barakeeyo, inooga dhigo awlaad baari ah, saalixiin ah, kuwo loo aayo, diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca, waalidkooda anfaca. Laanna Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku siiyo wax ugu qaalisan adduunka uu kugu siiyo ilmo saalixa oo baari ah ayaa ugu qaalisan. Markaasi ay inoogu soo baxdo awlaad fiican, waa inaynu macallin iyo waalidba aynu ka wada shaqaynaa sida inoogu soo midhahaasi ay u noqon lahaayeen midho mustaqbalka loo aayo, midho mustaqbalka anfaca cid walba, qof walba uu ku farxo, waalidkii, macallinkii iyo bayadiisii intiiba ay ku farxaan uu inoo noqdo.
Ardayda kala duwan ee ka cilmi qaadata dugsigani ayaa iyaguna dhankooda soo bandhigay aqoontii ay ku soo qaateen gudaha dugsigani.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. الدنيا نجاح، دنيا فراح، علم صلاح ويرفعنا. الدنيا نجاح، دنيا فراح، علم صلاح Iyo subax cunaystii, qorada iskureegii iyo dhara guryoodkii, Rabbi ima qasaarin, qayrkayna ma reebin. Guushii way i raacday, i raacday, riyadaydii gaadhay, gaadhay. Hadda waan gureeyey, gureeyey, raqotan u rooray, u rooray. Hadda waan gureeyey, gureeyey, rafradkiiyo daalkii iyo subax cunaystii.
Aniga subaxii salaada kaca, naftan saxaya, sujuuda bara, sideen ardayay salaada u saxnaa, ilaa amarkiisa u suubinayna. Sideen ardayay salaada u saxnaa, ilaa amarkiisa u suubinayna. Salaada ninkiisa sagaliya, siduu yeeli aakhira sugayse. Allah sadirka sare mudane, su'aasha xaggiisa haseeginaye. Allah sadirka sare mudane, su'aasha xaggiisa haseeginaye. Sunnaha nabigan saxnaan badano, wixii sunbanbuu sameeyahaye. Sunnaha nabiga saxnaan badano, wixii sunbanbuu sameeyahaye. Macallin sunniya wax ka saxaye, sudkiisa qalbiga u sii daaye. Sadkii waalidkeen sidee u gudnaa, ina uu samihiisa u sii wadanaa. Sadkii waalidkeen sideen u gudnaa, ina uu samihiisa u sii wadanaa. Ardayda saaqidkee subciska jarayaw, sifaha jahligee ka soo jooge. Ardayda saaqidkee subciska jarayaw, sifaha jahligee ka soo jooge.
Ayaan ayaamaha ka mida wuxuu arkay inan yar oo dad la qadaynaya weelka cuntada, marna wuxuu ku teesanay xaggaa, marna wuxuu ku teesanay xaggaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa qulaam, qul bismillaah." Horta bisinka Ilaahay ku bilow. Waa kul biyamiinig, midigtaadana ku cun. Waa kul maayeliig, waxa ku soo xigana cun. Xadiisku waa sidaa, Allah inagu anfaco.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Mudantii qiimiga badnayd ee madashani lagu soo marti qaaday ayaa iyaguna dhankooda hoga tusaalayn iyo weliba hambalyo isugu daray ardaydii qalinjabisay. Sidoo kale waxa ay dhiirigeliyeen ardaydii kaalmaha hore ka soo galay sana dugsiyeedkii dhammaaday dugsiga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa lagu yidhi adigu qof muslina oo saxiixa oo diintiisa iyo caqiidadiisuba dhisan tahay soo saar.
Taana kusoo saari kari mayna maanta keji Ingiriisi iyo wax kale lagu walaaqo iyo in ilmihii qof ajaaniba lagu aamino gacanta loo geliyo. Ilmuhu waa xaashi cad weeyaan, xaashida cadna wixii lagu qorunba hadhow ka soo baxda. Maanta haddaad manhaj qaldan ilmahaaga geyso, hadhow wax qaldan uu sameeyey ha kula yaabin, because tarbiyadii baad bilowgay adigu meel qaldan la martay ood la ambatay. Marka isagii haddii hadhow uu ambado, waxba qoomama iyo celiya ku qabanin. Tarbiya saxiixa inaad ku dadaasho ood ilmaha kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo tarbiye wanaagsan iyo ducada la garab gashaa, adiga ee aakhira iyo adduunyadaba ku anfacaysa. Qofka bini aadanka camalkiisa wuu go'aa saddex mooyaane. Waxaa ka mid a waladun saalixun yadcu lah, ilmo wanaagsan oo waalidkii usoo duceeya. Marka ilmahani waxaa laga heli karaa inuu wanaagsanaado inaad waalkii wax wanaagsan ku shubato, wax wanaagsan baa kaaga soo bixi kara biidn illah.
Awlaadu waxa weeye wax la soo saara ama beero la beero ama maxay hayday rawdo la soo saaro. Waxa ku qoran markaa maxay hayday, maxaa ku qoran, maxay hayday rawdatu tarbiyat. Marka dadka maxay hayday muslimiinta ana caadadooda waxa ah maxay hayday in maxay hayday ay u soo saaraan tarbiyatul awlaad. Tarbiyatul awlaad waxa weeyaan shariicatu islaamiya waa ta ugu qaalisan leh, ta ugu qaalisan Ilaahay xaggiisa weeyaan. Wax lagu dadaalo oo lagu dadaalona waa wax ugu qaalisan inaad soo saarto jayl aakhire iyo adduunkaba ku anfacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala amarka uu bixiyey ee uu bixiyey maxay ambiyadii aynu ka dhaxalay, waxaan garan karnaa Nebiyullaahi Yaaquub markii uu maxay inamadiisa uu soo ururiyey ee naftu sii haysay, naftu markay ka baxaysay, kelmad aan ku darsanaya waxay tahay, markii uu soo ururiyey wuxuu yidhi inamadiisi dardaaran buu siiyey. Wuxuu yidhi: "Aabba waa ikaas oo waa dhimanaya, waad arkaysaane, maxaad caabudi doontaan aniga dabaday?" Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun bay yidhaahdeen. Wuu soo tarbiyadeeyey, akhlaaqdii buu ka soo dhisay, Ilaahay buu ku xidhay. Muu odhan: "Aniga dabaday aabbaha gaajoonina, aniga dabaday aabba maxay hayday awlaadiina u shaqeeya, aniga dabaday aabba adduunyo iyo xadaarad u kaca." Laakiin wuxuu yidhi: "Aniga dabaday maxaa caabudaysaan?" Waxay dhahdeen: "Adiga dabadaa aabba waxaanu caabudaynaa intii aabbayaashaa kadib, waxaan caabudaynaa Ilaaha aad nagu xidhay." Marka ilmahaaga inaad Ilaahay ku xidho waa shayga ugu muhiimsane mas-uulka waalidiinta waxa saaran weeyaan. Inaad ilmahaaga iyo Ilaahay isbartaa waa mas-uuliyadda adiga Ilaahay subxana watacaala korkaaga saaray. Hanuunka laakiin Ilaahay baa bixiya, hanuunka Ilaahay baa bixiya, inagu shaqo kuma lihin. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan garan karnaa adeerkiisii uu ugu jeclaa ee difaaca la garab taagnaa xilligii gaalada ka difaacayay. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu maaragtay Nebi Maxamed ku daalay inuu hunuuniyo, Ilahay wuxuu innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu Nebi Maxamed ow ma hanuunin kartid ciddaad jeceshay, walaakina Allaha yahdi man yashaa, Ilaahay baa ciduu doono hanuuninaya. Marka hanuunka ha isku nisbayn hadduu Ilaahay ilmahaaga kuu soo saaro, ma ilmahaaga kuu fiicnaysiiyo. Anigu anaa fariid noqday, anigu anaa ilmahayga soo saaray, anaa ilmahayga meel wacan geeyey, laakiin arrintaa waxaad u nisbaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafaqsiiyey, laakiin Ilaahay uu iska leeyay taaqabigeeda dhanba. Hanuunka markaa Ilaahay baa ku shaqale, laakiin innaga mas-uuliyadayna saaran waa tilmaanta sida ambiyada aynu ka dhaxlay.
Haddaynu waalid nahay, waa inaynu ilmaheena ku dadaalno, soo dhisno, wakhti badan gelinno, lianna macallinka intuu la joogaa waalidku ilmuhu way yar tahay, waxa badan intuu inagaynala joogo. Marka waa inaynu habeen iyo maalinba wakhti badan siino ilmaheenna, soo dhisno, ilaalino wixii loo soo dhignay, loo soo dhigay macallinku uu soo dhigay. Macallinku waa tilmaame, uu tilmaamaa un ilmaha, laakiin juhdiga iyo dadaalku wuxuu yaallaa guriga. Waa inay hooyadu eegto. Aabbayaashu inta badan way naga maqan yihiin, way naga maqan yihiin oo maxaa dhahday dee waxay u dooneen risqiyo tacabkii ayay u dooneen. Marka innaga ku badan haddaynu dumar nahaynu waalid nahay, waxa markaa ina saaran ee mas-uuliyadda ina saaran ay tahay waa inaynu ilaalino ilmihii, wixii loo soo dhigay ka eegno, ka aan garaynu marino, ka garanaya isagana dadaalka usii kordhino, innaga laftar jawaais carruurta u xidhno, dhiiri gelino ilmaha wax fahansan, ka kalena xataa laftarkiisu ku dayanaya. Labada walaal waxa laga yaaba midna inuu fahmo, midna aanu fahmin. Kii markaa fahansanaa, kii aan fahansanayn waa inaad siiso labadaba jaaisad si ay kii kalena ugu daydo. Marka insha Allah innaguna waa inaynu dadaalno haddaynu waalid nahay, ilmihii soo dhisno, cabsida Ilaahayna aynu mar walba isu dardaaranno. Marka u horeysa, marka saddexaad xonaya, waa inaynu isu dardaaranno cabsida Ilaahay oo ilmihii run weeyaan oo haddii aan Ilaahay lagu xidhin, waa sidii kelmaddii hore la yidhi, haddaan Ilaahay lagu xidhin oonad Ilaahay barin oonad adiga laftarkaaga, waxay dhahaan culimada qaar, waxay dhahdaan adigu waalidow adigu un isa sax, ilmaha waxba waqti badan ha gelin, ilmuhu adigu qudwaa tahay, uswaa tahay, ilmuhu adigu ku eegaya.
Kula socdaa, cibaadadaadii buu eegayaa, tasbiixdaadii buu eegayaa, qowlkaagii buu eegayaa. Ilmihii haddaad caydo ood habaarto, isla jawaabtuu ku siinaya waa sidaa. Ilma aad adigu wanaagsanaan weyday, waalidow, inuu wanaagsanaado ha sugin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo mar kastaan ku celcelinay Ilaahay awlaadda saalixiin baariina inooga dhigo.
Nebi Yacquub wuxuu lahaa carruurtiisa markuu la hadlayey, "Aabbo, maxaa caabudaysaan dabaday?" buu ku lahaa. "Waxaanu caabudaynaa," bay dhaheen, "Ilaahagii Ilaah Muuse iyo Ciise, maxaa ku dhaheen, Yacquub iyo Ismaaciil Ilaahay caabudayeen ayaanu caabudaynaa," bay dhaheen. Waa ina Ilaah keliya yidhi. Waxay u sheegeen inuu Ilaahay ay caabudayaan bay u sheegeen. Nebiyadu saasay u wada barayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurtooda. Luqmaan inankiisii markuu la hadlayay isna wuxuu lahaa, "Laa tushrik billaah, aabba, Ilaahay ha u shirki yeelin," buu lahaa, ee Ilaahay caabud. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu kaga warramay. Maadaama waqtigu yar yaa soo dedejinayo, aanan waxna maaragtay dee xilligeediiba iman aan muxaadarad geli lahaa, waa tusaale uun. Nebi maxaa ku dhahay, nebigii kale isagana la yidhi inankaaga gowrac, isaga laftiisu waxa ka dhaxaysay inankiisa iyo isaga cilaaqo. Markaa ilmaha iyo waalidka waa inay calaaqa ka dhaxaysay, saaxiibtinimo, heshiis diin. Horta markii la yidhi inankaaga gowrac, wuxuu ku yidhi, "Aabba, waxaan doonaya inaan ku gowraco ee maxay kula tahay?" buu ku yidhi. Muu ku odhan uun dee, muu iska gowracina, Muuse odhan amarka Ilaahay fuliya ugu tuure. Kii yaraana wuxuu yidhi, "Aabbay, gowrac, waan sabrayaa ee gowrac," buu ku yidhi. Anna wuxuu Ilaahay insha Allah iga dhigi doonaa kuwa sabra. Markaa halkaa waxaa ka cad, ilmihii haddaydaan heshiisba ahayn dee ma wada tashan kartaan. Ilmaha adigu la saaxiib, ilmaha adigu aswa wacana kaaga daydo, ilmaha adigu u joog, adigu wax weeyaan u fadhi, adigu safaraa ka gelin, adigu intaad karto ilmaha guriga ku hay. Rabaayadda ugu horreysa adigu waa inaad ahaato. Kadibna waa inaad u geyso macallimiin wanaagsan iyo dad uswada ku haga iyo dad khayrka ku toosiya. Sidaa darteed runtii waxay yidhaahaan ilmaha inta hooyadii ay ka maqan tahay way ka go'an tahay bay yidhaaheen. Axmed bin Xambal waxay ka sheegeen markii hooyadii baa haysatay bay yidhaaheen oo rabaysay, meel ugamay kici jirin, way la fadhiyi jirtay, way la fadhiyi jirtay, wuxuunbuu qori jiray, way la caawisaa, way la xataa markuu uu seexdo oo isagu intuu gaajo ku seexda bay ku leeyihin, ayuu intuu hurdaabay wuxuu soo yar shaqaynaysaa, markaasay cunto u soo samaynaysaa. Markuu toosisana way la bilaabaysaa fadhigii oo way la bilaabaysaa. 40 jir buu ku gaadhay bay yidhaahaan culimmadu, isagoo guursan sidii wuxuu akhriyay iyo cilmigii laga dhaxlay, dee cilmigaa inoo waday ina kutub buu qoree. Sidaa darteed markii dambe uu guursaday na waxa la reer badhaadha iyo wuxuu noqday dee reer aan kala tegaynoo bilaa buuq oo bilaa shaydaan, waa meel ina mid ehlu khayrana uu helay. Kadibna waxa la midaa isma qaban, markaasuu yidhi isqaban mayno oo dee waxa weeyaan guri diin lagu canqariyo lagu rusheeyey, dee shaydaankuba uma soo dhowaado. Waxaanu ka qaadanayna waa kaliya inta dambe waa kusii daruune.
Qofka waalidka ah haddii imaka lagu yidhaahdo ilmahaaga ma tarbiyaysaa, haa buu odhanayaa. Waxaana laga yaabaa tarbiyada haddaad tiraa maxaad ku tarbiyaysaa inuu wax ricaayaa kuu sheego. Hadduu wax bari waayo isagaa ku baxaya, oo waa inuu ilma waxbaro, caafimaadkiisa inuu ilaaliyo, dadka siduu la noolaanayo inuu ilaaliyo, ilma akhlaaq wanaagsan oo dahaba inuu soo saaro. Kullahaa tarbiya maaha, waa waajibaadkii ricaayada, cid kastaabana way fulisaa. Ka waxaynu u baahannahay in ilmihii, maadaamaad jeceshay ilmo wanaagsan oo daakiradiisu ay xambaartay kitaabka Ilaahay iyo diintiisa, ummadda, bulshada iyo mas-uuliyaadka aqoonta inuu xambaaro dhammaanteed, kol haddii aad rabto, horta marka hore uurka hooyadii hawl buu kala yimi, hawshuu kala yimi waa inaad ogti. Markii hooyadii caloosha ku siday maxay caado u lahayd? Hadday heesaa dhegaysan jirtay way ku jirtaa, welina uu daydeeyay. Hadday qaylo badnayd way ku jirtaa, welina uu daydeeyay. Hadday dagaal badnayd weli isaga way ku jirtaa, welina wuu raadinaya. Qasiil baad markaa adigu u baahantay inaad ka maydho wixii uu caalamka koowaad kala soo baxay, leanna caalam buu soo maray, wuu kula joogay habeenkiiyo maalinta 4ta bilood markuu gaadhay ilaa iyo bishii sagaalaad, inta laga soo bilaabo bisha afraad, 5 bilood oo kaamilu kula noolaa, wax alla wixii kaa baxaya iyo wixii kusoo gelayaba. Markaa qasiilkaasi wuxuu bilaabmaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga uu siiyey ah inuu hooyada naas inuu ilmuhu in aada u jaqo. Faa'iidada keliya laga gaara waxa weeyaan wuu kabtaa tabasho, wixii soo gaadhay wuu ka baxaa, wixii ku dheeraadina uu ka haraa. Marka ilmahan mar hadduu soo dhasho.
Oo uu sanadka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, culamaa tarbiya waxaa bay leeyihiin shaqada macallimiintu qabanaysa ilmaa 3 jirkaa loo dhiibayo waa shaqadii hooyadii, mabaaha shaqadii macallinka. Marka kol hadday shaqada macallinka ku idhaahda anaa kuu qabanayo, rawdaan ilma kuugu haynaya, waa macallin cajaa'ib lehoo runtii wax la quuri kara maaha. Waxaanay ahayd inuu isagu ugu qaalisanaado darajada saacaddiisa walba inaad goyn karin, sababtaa wuxuu qabtaa waa shaqadaadii. Ilmahan baa loogu talagalay 5ta sanee hore inuu hooyadii ku taxnaado ilaa sanadka lixaad, isagoo ku taxan oo aqoontii nebigiisa yaqaan, saxaabadii qiimaha badnayd yaqaan, oo diinta Ilaahay iyo fawaa'id iyo waajibaadka yaqaan, arkaanta islaamka iyo kuwa iimaanigaaba yaqaan, xaaraanta iyo xalaashaba wax badan ay uga sheegtay, sida dadka loola dhaqmo iyadaa u sheegtay. Leanno tarbiyaddu waxay had iyo jeer isku taagtaa shan tiir baa la yidhaahdaayo, ilmuhu wuxuu ku qanacsan yahay tarbiyadu ka hela.
Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca waa uu liibaanay liibaan weyn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ma sokayso. Qodobka labaad haddaan ka soo gudbo taqwada Ilaahay aan idinku dardaaraya waxa weeyaan tarbiyatul awlaad, tarbiyadda awlaadda in lagu dadaalo. Ilaa maanta lasoo lahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo aabaya aabad waalid ka mida waalidiintii hore inaga horreysay, sida ninkii la odhan jiray Luqmaan Al-Xakiim. Inan au dhalay buu u dardaarmay. Waxa uu ku yidhi: yaa bunaya aqimi salaata waamur bilmacruufi wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika la min casmi lumuur. Yaa bunaya inaha in takun mithqaala xabati min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaati biha Allaha ina Allaha latiifun khabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay ninkaa Luqmaan Al-Xakiim la odhan jiray ilmihiisa wuxuu u dardaarmay dardaara wanaagsan. Halkuu ka bilaabay dardaaranka? Adduunyo raadi kuma odhan ilmihiisa, laakiin wuxuu yidhi: inankaygiiyow salaada oog, salaada oog buu yidhi Luqmaan Al-Xakiim. Luqmaan wuxuu ahaa waalid fiican oo waalidiintii inaga horreysay ka mid ahaa. Waxaa la doonayaa in lagu daydo. Waxa uu leeyahay: inankaygiiyow, haddii ay noqoto shay yar oo dhagax hoosti ku jira oo cirka ama samada jooga, hadday noqoto oo ay jirto arsaaqada Ilaahay ka mid ah, waxaa keenay yaati biha Allah, Ilaahay baa keena. Luqmaan Al-Xakiim waxa uu ku tarbiyadaynayaa inankiisa yaqiinta shayga la yidhaahdo iyo Alla ka cabsiga, yacnii Ilaahay subxaana wa tacaala siduu arsaaqada u bixiyo. Wuxuu doonayaa inuu ogaado ilmihiisu inuu hadduu arko wax waxaa inuu yahay shay uu Ilaahay subxaana wa tacaala keenay. Marka waxaa la doonayaa inaynu ku dayanno. Qodob saddexaad buu sheegay, wuxuu ku yidhi: inankaygiiyo walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur waqsid fii mashik waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu lxamiir. Inankaygiiyow, marka aad dhulka soconayso buu yidhi, waxaad socotaa si dhexdhexaada u soco. Waqdud min sawtika, codkaagana gaabi, dhexdhexaad ka dhig. Ina ankara alaswaati la sawtu lxamiir. Cod waxaa ugu karaahi badan oo cod la karaahiyeysta ah codka dameerka. Yacnii waxaa loo jeedaa inaan codkaaga cod la karaahiyeysta aanu noqon, codkaaga cod dhexdhexaada. Xataa ilmahaaga markaad u yeedhayso yaan jaarkaaga ku dareemi, ama jidka markaad marayso yaan lagu karaahiyeysan.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay ayaa waxaa la maamuusay 50kii arday ee isugu jiray gabdhaha iyo wiilasha, kuwaasi oo soo dhammaystiray qoraalka iyo akhriska higaada afka Carabiga. Sidoo kale madashan ayaa waxaa la maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Dugsiga barbaarinta ee Alqima ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah dugsiyada caynkan oo kale ah, kuwaasi oo barbaariya ubadka islamarkaana u buddhiga asaaska. Aadan Saal Axmed, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.